Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war waxaan dalka gudihiisa, guud ahaan caalamka iyo geyiga Soomaalidu degtaba aan idinka hayno. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahira. Qodobada aan idin hayno kuwooda ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah: guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa waxa uu sheegay in gacanta Somaliland ay ku jirto gobollada Awdal iyo sidoo kale Selel. Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir oo u tartamaysay baarlamaanka adduunka ayaa waxa ay ku guuldaraysatay hankaasi ay ku doonayso inay ka mid noqoto baarlamaanka adduunka, waxaana isa soo taraya dhaleecaymo hor leh. Allaha u naxariistee, waxaa duleedka magaalada Hargeysa asqare loogu sameeyey marxuun Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed. Israa'iilna waxa ay duqeymaheeda weli ku sii wadaa dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan Falastiin, waxaana jira dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho hor leh oo ay Israa'iil u geysatay dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan Falastiin. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan dalkaasi Lubnaan inay isaga soo baxaan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka ron leh. Haatan iyo iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.